Celinaya qaybta saxaafadda anigoon kala saaraynin. Waxaan ugu mahad celinayaa run ahaantii garab istaagga eena garab istaageen walaasheen Luul maalinkay gubatay ilaa maalinka ee dhimatay ilaa maalinka maanta oo cadaaladda intay ka helaysay ilaa intii laga aasayay ayaan u mahad celinayaa insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaan kaloo u mahad celinaa dhammaan madaxda dowladda intii shaqo ku lahayd ee ka shaqaysay barogaraamkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan garab istaagga ayna garab istaageen walaashan Luul. Alxamdulilah ayaan leeyahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Cadaaladda waa helna ugu dambeyn. Walaasheena maanta gurigeeda ayaa la geeyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana mahad iskale. Waana faraxsanaa, dareenkeenana ma la soo koobi karo. Kolley shalay markii waraysiyada aan bixinaynay, ani run ahaantii waxaan ahay gabadhii oo lagu kitaabkaa dhigeynaa dhehaysay ahay, laakiin ereygaasna waa ku qaldanaa umaleynaa, raaligelinaan ka bixinayaa. Annaga maanta qof kasta oo familka Luul eh waxaa waaye lama soo koobi karo dareenkooda. Aad iyo aadaa u faraxsanaa. Waad aragtaan inta khalqi ka soo qayb galay aaskeeda. Run ahaantii xataa madaxweyne Soomaaliyeed inuu kasoo qayb galmo umaleyna hore wax u dhacay. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad saxaafadda, bahda saxaafadda oo lambar 1 ka ahaa Luul inay cadaaladdeeda hesho ayaan u mahad celinaa. Mar kastana waa u mahad celin doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah oon sugaynaa waxay tahay in dilaaga la dilo, intaas keliya noo harta annaga. Laakiin maanta ree familka Luul Cabdicasiis dhammaantood dal iyo dibad way faraxsan yihiin. Waxaana cadaalad helay Luul keliya cadaalad ma helin, waxaa cadaalad helay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa cadaalad heleen. Waana faraxsanahay dhammaan. Waxaan sugnaa waa dilka mujrimka insha Allah biidmillaahi kariim, oon maxkamadda sare baaq u dira inay ku raacdo maxkamadda gobolka insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa noo ballana aaska, warbixinteena kale waa aaska mujrimka insha Allah. Waana idin salaamaa dhammaantiin.